Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan, waan idin salaamay. Ilaahi subxana wataala ina barakeeyo. Maantana waxaan kula wadaagayaa duco gaaban oo lagu ducaysto markii adduunyada cariiri iyo culays aad dareento xagga adduunyada, si Ilaahi subxana watacaala culayskaaga dulqaado kugu furfuro. Waa duco afar xaraf ka kooban oo qof kasta xifdi kari. Waxaa ku ducaysanaysaa: Allaahuma inii astakfiruka min jamiici dunuubi waalqadaaya wa atuubu ilayk. Allaahuma inii astakfiruka min jamiici dunuubi waalqadaaya wa atuubu ilayk. Sujuud kasta ku badi, salaada ku badi, Ilaah culays kaa qaadaya, faraj khayr qabaana Ilahi subxana wataala kuu furaya. Micnaheedu waxaa waa: Allahuma inii astakfiruka, Ilah waxaan dembi dhaaf ku weydiisanayaa, min jamiici dunuubi, dembiyada dhammaantood inaa ii dhaafto, iyo walqadaaya, gafafkayga, wa atuubu ilayk, Ilah adaan kuu tooba keenayaa. Haddaad ducadan joogtayso, culayska adduunyo amba culayska oo ku haysto, kurbooyinka adduunyada kaa haysta, Ilahay farajo kaaga furaya, culayskana Ilahi kaa dulqaadaya. Ku dadaal, share garee, walaalada kalena gaarsiiyo, noo laganaan soo gore. Salaamu calaykum.